Waxaan hambalyeynayaa xaajiyadayda. Waxaan leeyahay, xabiibi, hambaliyo. Ilaahay ganacsiga ha kuu barakeeyo.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warda Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygaas kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaa channelka subscribe iyo like noo saarto. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa, sidaad ogsoontihiin, Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan waxay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan ayaa meherad furatay, iyadoo weliba garab istaag buuxda ay ka heshay ninkeeda. Ma aha keliya ta in maal lagu siiyo ama inuu ninkaagu lacag ku siiyo, laakiin haddii aanu ku garab taagnayn xaalad kastaba, haddii aad horumar gaadhaysid iyo haddii aad nolosha, magaranaysaa, seeska uga hooseysaba kasoo bilowbaysid, mar kastaba haddii ninkaagu ku garab taagan yahay, adna aad garab taagan tahay, wax kasta way hagaagayaan. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse waxay furteen meherad, iyadoo weliba taasi ay tahay meherad aad u qurux badan oo weliba halkaa aad ka arkaysaan. Meheradda halkaa aad ka arkaysaan waa meherad aad u qurux badan, sidaad dhinaca ka arkaysaanba. Dad badan ayaana aada uga farxay. Bal Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan oo si yaroo kaftan la wada hadlaya ila daawo.
Waxaan hambalyeynayaa xaajiyadayda. Waxaan leeyahay, xabiibi, hambaliyo. Ilaahay ganacsiga ha kuu barakeeyo. Waatana meheradda cusub aynu maanta daafurray.
Maqaayadda kusoo dhawaada.
Yes. Halkay ku
Wax badan waa soo wadaa. 27 iyo Nicollet bay ku taalaa. Anaa jooga, xaajigaa jooga, nama waayeysaan oo kaalaya nasabgareeya. Intani ka badan inaan gaarnaa rajaynaynaa.
Muuqaalkaa waad ila soo daawatay, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse ee weliba sida quruxda badan la wada hadlayaan. Bal waxaad ila daawataa muuqaal aada iiga yaabiyey oo weliba nin la idhaahdo Cabdilaahi Muuse, in aduu ninkaas baraha bulshadu aada ugu jiraa, garanaysaa, qolooyin kale. Bal ninkan ila daawo, Team Tony Zaman qoladay yihiin iyo inay jareer yihiin inuu si u soo saaray ila daawo.
Dhammaan asxaabtida waa salaamantihiin. Shalay Maxamed Dabshow ku xiran. Jimco wanaagsan, khayrka jimcaha Allah soo aadiyo. Sidaa ogtihiin, waxaa wadnaa barnaamij dadka caanka ah qabiiladooda saxda iyo mataqaanaa iyo taariikhdooda oo qabiilo kale sheegtay. Barnaamijkaasaa wadnaa. Rag iyo dumar waa isku wadaa. Qaybta Daaroodka waa soo wadaa, Daarood badan aad la yaabi doonteen, nin dhalad ah oo Abgaal Cismaan oo laandheer ah oo caane, waxa waaye oo dadka badanaa u sheegto oo hataa Majarteen inuu malay inuu Majeerteen yahay. Majeerteen ma ahan, waxa waaye in abtiyaashiisa waa, laakiin asaga wuxuu sheegtaa Majeerteen, waa nin Abgaal Cismaan waaye. Kaasoo kalaa joogo. Fiir, dad badan noocaasaa joogo. Marka qaarkood waxa waaye ninkaasoo kale waa nin laandheero, waa Majeerteen ciddiisa oo Cumar Maxamuudkana waa laandheerayaal, mataqaanaa Waceeslana waa laandheerayaal waay. Muxuu u sheeganaa wuxuu meel u dhalan. Dad noocaasna way jiraan, walaalayaal, oo macnaha qabiil ahaan oo laangaaba tahay iyo waxa waaye ciddaada, waxa waaye dadka way kuyasayaan iyo ka dhuumo ma aha, ma ahan sida hadda nimankaan haddaan soo wado kale. Horta kaas ma ahan, tusaale idin siinaa, moogtahay. Marka waxa waaye, walaalayaal, qof la xumaynayo ma jiro, qof sharabsi kalaamiis meel looga dhacayna ma jirto. Waxa waaye Ilahi subxana watacaala cabdigana ujeedin arrinta xaajo waa soo wadaa taariikhdooda. Adduunkana ujeeda, Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi waxa wax aan abuurto waxa uu karaamo badan bini aadamka Ilaahay abuurtay. Ilaah saas noo sharfay. Adoo qabiilkaaga waxa rabta noqo adiga, laakiin inaad qabiilkaaga ka dhuumato nasabnimadaada, macnaha diintana waxa waaye Nabiga alai slam waa ka hadlay, xadiiso badan ay ku qoranta, wadaadadana way ka hadleen inta arrin aad u foolxun badan oo Nabi Xasan uu nacladay qofka saas sameynaya. Waa waxa waaye waa arrin aad u foolxun badan waaye. Qabiilkaaga ka cararan. Adduunkan ujeeda wax la abuurtay, Ilaah quraankiisa wuxuu ku sheegay insaanka Ilaah ku karaamiye adiga niyow ama gabar ina waxaa tahaybo, Ilaah ku karaamiye, ku sharfay, ha ka cararna qabiilkaaga. Walaalayaal, qisadaan bilaabayna. Marka xumaan ma jirto, qofna laguma xadgudbaayo. Walaalayaal, ani waxayga confirm haddaan idin waa ka seexanaysiin, sababta waxa waaye dadkaan soo bandhigay aa ka fahmaysiin. Qofka markaad sheegto meesha ku dhashay, qabiilkiisa iyo magaciisa oo saxda, macnaha asaga hebel hebel markaad sheegto, dadka ku daawanayo ilaan hadda waa la ilbax, qof walba telefoon wataa, waxa waa ujeedaa, waxa waaye qofka waa la garanaa. Fiiri, kulli waa la wada garto. Waxaan soo sheegay qof aan la garana ma jirto. Intaa shala soo dhiga, fiiri, Cayduruus Cayda yarka wato, Amiira, Adna, Saxaaf, kulli dadkaa wada sheegay. Ani ma sheegin, dadkaa wada sheegay dheen sax waaye, waa la yaqaanaa. Dadkaa la rabaa inay sheegaan. Aad marka wax soo dhigaysid, waxaa lagaa rabaa dadka inay sheegaan ninkan waa naqaanaa, waa sax waay qabiilkaas, in dadka dhahanaa la rabaa. Hebel hebelka dhaan magaalada ama degmadaas ku dhashay, dadka inay gartaana la rabaa. Waxa waaye waa dadka mogtahay Soomaalida waa imtixaan mogtahay. Waxa waaye confirm hataa ereygaas hataa ma yaqaanaan. Hadda sheekadan bilaabayna. Marka walaalayaal, sida ujeeda dadkan waxa waaye ujeejeenay sheegteen ilan waxa waaye ujeejeen ma ayaga, waxa waaye beljar weyna oo hintiro waaye. Magaalada marka caanay ka yihiin, reer badan waaye. Marka reerkan idin faahfaahinaa inta cidan waxaa lahaa reer Xaaji, reer Xaajow Maxamed Xaaji, mataqaana aabahood ah. Hadda Sacuudigu jooga. Odayga sawirkiisa waa inaan soo dhigo mar rabo, maxaa yeelay waxa waa oday aan ixtiraamayo waaye, sharaf iyo karaama u hayaa. Maxaa yeelay dadka inaan sheego nafsimadooda inaan sheego waaye. Dad ma ahan oo nasban dhiban ma ahan.
Dad oo xunna ma ahan, waa dad nasab oo laandheeryaal waaye dadkan. Laakiin sababta ugu dhumaan rabaa inaan idin sheego waxa waaye, afartaas ujeediin, waxa waaye Asadaa ugu yar, afar wiil waaye, hal wiilaa ka weyn afartaas. Bashiiraa lahaa, wuxuu joogaa Nairobi joogaa. Lix wiil iyo shan gabdhood waaye reerkan. Labadaa nin aa ujeediin waxa waaye, midna ilma abti, ilma eedo waay. Ninkaas aa ujeediin, ninkaas caan waaye, Nunuuqo waa lahaa. Waxa waaye maamo ku magac dheer yahay. Waxa waaye eedadoodaa dhashay, asagana waxa waaye Jareer Weyne waaye. Kaasna adeerkooda aabbooda la dhashay, kaasa ujeediin. Macnaha waxa waaye waa meelna kama soo galaan Hawiye, meelna Daarood kama soo galaan. Ayaga dhan waxa waaye waa confirm 100% Jareerweyne Hintiro waaye. Hintiro maxaa la walaa? Hintiro waxa waaye Jareerweyne jufo ka mid ah oo laandheelaal oo nasab ah, waana dadka ugu aqoonta badan leh Jareerweynaha waaye. Waa dad ilbax beesanale, Afgooye joogaan ilaa Oodheegle, ilaa iyo waxay joogaan mataqaana Marko, Jilib Marko, ilaa iyo mataqaana Jamaame, Janaale, ilaa Kismaayo waa joogaan. Waxa waaye xataa dad oo hataa aad macnaha jireer macnaha u eg maaha raalahaada Jareerweynaha kale xumaan ka muude hataa ma ahan. Wallahi billahi taala, Jareerweyne dadka ugu qurxan waay. Hintiraa la waa la yaqaanaa. Laakiin ciddan ayagoo qabiilkooda ka dhuumanayo dadkan magaalada marka waxa waaye reer Xaajo Jareer waa la wada yaqaanaa, mogtahay? Ilaan ciddan inay jareer waa la yaqaanaa. Ilaan dadkaas qofkiisa qabiilka dhuunta maxaa loo malaynaa? Tumaal loo malaynaa. Dadka qaarkood marka waxay dhahaan tumaal waay. Tumaal maahane, dad nasaba oo la yaqaano oo hintiro waa ciddan. Marka walaalayaal, waxa waaye lix wiil iyo shan gabdhood waay. Marka wiil waa dhintay kan weyn, shan wiilaa joogto iyo shan gabdhood. Afar waa kuwaasa Malaysia joogaan. Asada reerka dhan ugu yar, halna wuxuu joogaa magaalada Nairobi. Taasna waa fahanteen. Ninkaan ujeediin waxa waaye gabar caana oo waxa sheegaa reer caana oo Marka degan. Qisadan marka saa marka waxuu sheegaya dadkaa confirm samaynayo, ani ma ahan, weligay qof ma nabsan aniga. Magaalada Marko waxaa degan cid saacada deganeed caana, aabood caan ka ahaa oo la dhihi jiray Cumar Faarax Hindi, nin caan waay. Gabadhooda oo ninkaas dafe, waa loo diiday, mogta, waa loo diiday, waa dafe, waa la cararay magaalada dhan. Waxa waaye qasas qasas waa lagu ogyahay. Ilmo badan u dhashay ninkaas ujeediin, laacib waay, nunuuqo Allah ninkaas. Wallaahi billahi taala, ilma abtiin eedma laxmi waay, eedadoodaa dhashay. Aabihiisna waxa waa asaga Jareer Weyn waay, hindiraas leh asagana aabihiis. Kuwana Maxamed Xaajoona aaboodna Sacuudiga joogana hintiro waay, Jareer Weyne waay. Waa confirm 100% waay. Xaafadda horse, degmada Horseed ay deganaayeen, xaafadda Baaju waxsaas baa lama aqaan ay deganaayeen. Reer Marko cid aan aqoonin ciddaa ma jirto. Ujeejeyntan muduloodka intay ka soo gashay, waxay ka soo gashay waxaa waaye maadaama maalin la qabsaday, sida ogtiin sanadkii hore Daar Cali Sow. Marka cunugan aa ujeedi ninkaas dhexda ku jira oo la dhahayo mataqaanaa arrimaheena aa sheekadan keenay. Asxaajow markuu wareysanaya Daar raalli kama ha ha iska dhahay wareysi fiican usoo dhegeysta. Cunugaas Asad wax aqli badan yahay, waxaan beenta in iska daba imaanaya waa ogyahay, ciddiisana inay caanta Asad waa ogyahay. Reerka ninkaas waa ninka ugu yaraa u aqli badan reerkaas, wallahi la beedi sheegin. Kaas madow Cabdullaahi lahaa, kana waxaa lahaa arrimeena ka cunuga arrimaha waa fiican yahay. Labada maarata Asad geesaha ka jirto waa labada ugu xun waay, labada ugu dabeecadda xun waay, waana labada oo Hawiyaha aad u neceb waay, Daaroodka xataa neceb waay. Macnaa fardhadhan waa neceb yihiin. Waxa waaye xaasidnimo, waxa waaye lugay ka qabtaan. That's why marka Malaysia ay mataqaana qaseen labadaas waay. Asad ma ahan cunugaas, armaanna maaha. Taas ma fahanteen. Dad la yaqaano waaye ciddan, waana Jareer Weyne, waana hintire, dad laandheerayaal oo nasab ah waaye. Waana ka xumahay inay qabiilkooda ka cararaan. Reer Marko dhan muuqaalkan waa arki doonaan intaan haddaa kelmad been ka sheego. Marka nunuqoon nin caan oo la yaqaano walaalkooda, kaasna adeerkooda laxmi waaye, aabbooda la dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.